Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku hoyanayaa habeenkii labaad magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aqalka baarlamaanka maamulka Galmudug waxaa casho sharaf iyo maamuus oo ugu sameeyay wafdiga hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo caawa ay kulan ku yeesheen aqalka madaxtooyada maamulka Galmudug. Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid loogu sameynayay maamuus wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku hoyanaya habeenkii labaad magaalada Dhuusamareeb ee ah caasimadda maamulka Galmudug. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa waxaa laga fuliyey mashaariicyo badan ay ka mid tahay dhismaha aqalka madaxtooyada maamulka Galmudug, xirada qaybta 21aad iyo wadooyin ayaa laga dhisay maamulka Galmudug, waxaana xarig jaray madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku hoyanaya habeenkii labaad magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.